Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinaba meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkheyr. Kuna soo dhowaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligani si toos idin kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Waxaana u diyaar inuu idiin akhriyo anigoo Xasan Cumar Axmed Xasan Laki. Aan ku bilaabay, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kumanaan qof oo ka tirsan shacabka reer Soomaaliya kula dukaday masjidka weyn ee isbahaysiga ku yaala magaalada Muqdisho. Salaada ciidda kadib ayaa waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Munaasabadda Ciidulfidriga oo ku asaasneyd maanta ayaa waxaa si masjidka ugu weyn caasimadda dalka Isbahaysiga ayaa waxaa isugu yimid boqolaal dadweynaha, kuwaasi oo ku gudanayay waajibaadka salaada ciidda, ayadoona masjidka ay goobjoog ahayeen madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayadoona sidoo kale ay goobjoog ahayeen boqolaal shacab Soomaaliyeed ah. Maanta oo ahayd maalin aada ugu farax badan dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed oo iyagu soo gutay waajibaadka soonka, ayaan waxaan wax ka weydiinay farxadooda ku aadan maalintan qiimaha badan ee Ciidulfitriga. Ciid wanaagsan daawadaal idil ahaantiinba. Maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo laga ciidayo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Hadda waxay la taagan mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ugu qayb qaato maalintan farxadda weynka ah ee ciidda wanaagsan. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay telefishinka video, telefishinka General. Aad baad u mahadsan tahay sida aad iskaga xil saaraysaan inaad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed wanaagga iyo horumarka idaacadaha. Aad bay dhammaan idaacadaha Soomaaliya ka wada shaqeeya aad baad ugu mahadsantihiin iyo telefishinadaba. Marka ugu horeyso waxaana leenahay ciid wanaagsan, ciidda mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan u malaynayaa dhibaatooyinka rubca qarniga jiray ee maanta nasiib u yeeshay in madaxweynihii jamhuuriyadda masaajidkii weynaa Isbahaysiga markii ugu horreysay ee inta dowladda hadda rasmiga ah ee Soomaaliyeed ee labadii gole baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyo golihii baarlamaanka iyo shacabweynihii Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolaa ay iskala soo qayb galaan ciiddii ka dhacaysay ee salaadii ciid iyo xafladdii ka socotay masaajidka weynaa ee Isbahaysiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhex yaalay. Marka taasi waa guul ee ummadda Soomaaliya u soo hoysay. Waxaanu leenahay maalin wanaagsan, maalin ciid ah. Ciiddan ciiddeeda waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto nabadgelyo taama iyo qarannimo iyo horumar dhaqaale iyo siyaasadeed in la gaaro, insha Allah, ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay wanaagga ka wada shaqaynaysa ciidamada qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed, haweenka, culmaaudiinka, waxgaradka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u sare istaagtay in dalkan nabaddiisa dib loo soo celsho, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana qarannimo iyo sharaf weyn iyo karaama inoo tahay, maadaama ay maanta culmaaudiinkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen salaaddii khudbaha ay ayaga dowladda ugu ducaynayeen, shacabka ugu ducaynayeen, ciidamada ugu ducaynayeen, ay ku soo qaateen khudbaddoodii wanaagsaneed ee salaaddii ciidda ah masaajidada dhammaantood. Culmaaudiinka aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha ku dayma darta.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa ciid mubaarak, waa ciid wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeed goob kastay joogaan, meel kastay joogaan, waxaan ugu hambalyaynayaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale kuwii ku gaara nabad, nabadgelyo, baraare, caafimaad, isjaceyl iyo maxaa ahayto walaaltinimadii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahayd. Mar kale waxaan leeyahay haddii bulshada Soomaaliyeed 20 sano iyo dhowr yacni dhibaatadii soo daalatay, waa yacni runtii waxay u noqotay daraasad iyo waayo aragnimo. Waxaan yani insha Allahu tacaala markaan ugu rajaynayaa walaaltinimada Soomaaliyeed, isjaceylka inuu soo noqdo, waddankii yacni dhismihiisii, la shaqayntii iyo xoojintii dowladda maanta joogto oo runtii loo baahan yahay qof kasta ee Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto oo muxuu ahayto qaybtiisa ka qaato.
Ayaan ugu rajaynaya si waddankii ugu tallaabsado horumar iyo baraare iyo muxuu ahayto iyo nabadgelyo.
Waxaanu ku tukanay masaajidka Isbahayska Islaamka. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikheer, insha Allahu tacaala. Ciidan ciideeda Ilaahay hana gaarsiiyo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay dadka masaakiinta ah oo naafada ah u gargaara, insha Allahu tacaala, garabkiin Allaha galo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii hambalyada Ciidulfidriga oo ah maalinta koowaad ee ciidda. Hadda waxaa la joogay Ismaaciil Muuse oo isaguna ka mid ah dadkii kusoo dukaday masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Isagana aynu eegno hambalyada uu dirayo maalintan aadda u weyn ee farxadda leh. Ismaaciil, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga ah oo ugu horreeya saaxiibkay Maxamed Ibraahim Nasigabo. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa dhammaan all my familygeyga oo dhan, waalidkeyga, caruurteyda, asxaabteyda oo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay inta nasiib u yeelatay inay maanta bisha Ramadaan ay dhammaysato ayagoo caafimaad qabo oo haddana si nabada ku dukaday, waxaan leeyahay Ilaah noo wada siyaadiyo, Ilaah noo barakeeyo. Waana sugaynaa insha Allah sanadka dambe inaan khayr iyo barwaaqo aan ku gaari doono.
Dukashada salaada kadib ayaa waxaa mikrofonka qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna la qaybsaday farxadda maalinta ciidda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona hambalyo ku aadan ciidda hawada u marsiiyey shacabka Soomaaliyeed.
Intaa kadibna mar kale waxaan rabaa ku soo celiyo oon idhaahdo, walaalayaal, dalka dowladdu leeyahay, dowladdeedu waa daciif, dhaqaale ma haysato, ciidankeedu ma taba badna ama ma tira badna, awooddeeda kale way gaaban tahay. Laakiin dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan cunug dhashay oo cararay ma jiro. Cunug walba hadduu dhasho koriinuu rabaa. Inta la korinayana koriimadiisu ma sahlan. Dowladnimadu way dhalatay, laakiin koriinay rabtaa. Sunnada noloshana waxaa ka mid ah wax kastoo dhashay ama waa inay koraan ama waa inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen ma joogi karayaan. Dowladnimadu marka meeshii ay ku dhalatay ma joogi karto, ama way dhimanaysaa ama way koraysaa. Labadabana gacmaha iyo caqliga iyo xoogga iyo xoolaha dadka Soomaaliyeed ku jiraan. Caalamku waa na kaalmayn karaa, dowlad nooma dhisi karo. Caalamku waa na kaalmayn karaa, gaajada nagama saari karo.
Kasoo qayb galay maalintan aadka u farxadda leh, gaar ahaan mas'uuliyiintii kusoo dugatay masaajidka weyn Isbahaysiga. Haddana waxaa idinku xirayaa waryaheena Awoos Maxamuud Jilicow oo isaguna ku sugan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed, iyaguna siday u ciideen.